Dhawaada channelkeena Soomaali meel walba ka joogtiin. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka waxaa waaye maanta 12 mise 11 waaye. Ani maba xisaabinayo. Marka soo dhawaada leeyahay channelka, subscribe noo saara, sidoo kale noo like gareeya, noo share gareeya. Waxaan rabaa inaan kasoo tuuro maanta hilib iyo bariis iyo rooti. Marka hilibka ayaa saaray, biyahaasna waa biyo dhalay, saliid yar hooyo ku dartay, filfilna waa ku daray iyo geedkaasaa ku daray. Waan i tusi doonaa caag siduu u egyahay. Laba furaa ku daray, waa midkaas aan ku daray, waan ku walwalaaqayaa. 10 saac habeenimo, 10 saac iyo bar oo habeenimo aan saaraya cod. Anoo xalay oo dhan dhafray aan hadda cod saaraya. Marka waan walwalaaqayaa. Hooyo igu dhahday biyo ha ku darin, marka biyo kuma darin. Hilibka kow inuu shiilmay jeceshahay, kadib ee biyaha kor loogu daro. Cusbaa ku daray, marka waa ku daboolay, fahanteen. Haddana waxaa aadaynaa dhankii bariiska. Bariiska rabaa inaan isku dardaro. Halkaana digsigeyga soo saartay, saliidaa ku shuban rabaa. Saliida isticmaalayana waa saliida oodkaca. Oodkaca ku jiro. Hooyo oodkac ku kariya dhahday bariiska, waaba iska hilmaamaba. Marka markuu karay kadib la isoo xasuusna, fahanteen. Oodkacana gadaal ka saarooyaa. Saliida oodkaca meesha ku shubanaya. Marka dambe qaandada ciil ay ku dishay, baalki dhanaa kor usoo qaadaya, ku shubaya. Ila socod wanaagsan. Saliidana waan ku badiyey, zaaid iga badata. Marka dambe waan ka gadiyey, wax yar wax yar ku reebay. Haddana basashaas ku shubanaya, kiisana waxaa u reebanaya hilibka. Intaas ku karsan rabaa basal, kistaas ka reebtay. Waan ku walaaqaa. Diyaar waaye. Haddana waan ku daboolnaa xoogaho. Kadibna hadda waxaan rabaa inaan waxyaabo kale aan ku darsado. Waxaan ku daray heel, qarfa. Heel waa waxaa ku daray, qarfa maahan. Waxaas ujeediin waa xawaaji, filfil, waxyaabo badan oo isku dhex shiida waaye, ilaa iyo dhowr afar waxyaabood camal eh. Isagana waxaa ku shubanaa 2 qaando. Bariiska inuu ii carfaa rabaa. Ani xawaajiga waa ku haystaa, bariiska zaaid uu carfiyaa. Haddana waxaa ku darsanayaa toon iyo kabsar caleen oo isku shiidan. Aniga saas u diyaarsanaa mar walbo. Marka la diyaarsado beel waa waxa ka fikiraysid malahan, waxaada ku diyaarsan ku shushubanaysaa. Haddana waa walaaqayaa. Maraq digaaga rabaa inaan ku darsado laba xabo bariis, saddex qaando kulaha bariis. Waxaa kala rabaa 3 galaas eh. Afur waxaa kaloo la kariyay mandazi iyo rooti iyo maraq. Rooti kale lasoo gadan wuu yaalaa. Marka intaas lee lagu afuraa dadka guriga joogo. Sambuus uu kasoo horbooday walaahi. Marka intaan waxaa taaganay cunto fudud iska karsanayna, bariis iyo waxaas. Bariis waa loo xiisay. Ila socod wanaagsan. Hala bariiska cusbaa ku badiyaa umaleynaa. Cusbo ma mar labaad ku darooyaa? Horta waaba wareeray mise hilibku ahaa koodi, dhib malahan. Marka intaas isku walwalaaqay. Bariis wuu iska fudud yahay. Haddana geedahaas lagu carfinayo ku ridanaysaa caleemahaas. Magacoodana ma aqaani, comment igu soo qora haddaad taqaaniin. Laakiin bariiska waana ku sharxanay, waana ku miciisanay, fahanteen. Waa geedaha qalqalajiye, suuqa ka heleysiin. Yaa ilaa mid ah oo soo xasuusanin inuu digsiga daboolkiisa uu ku qabto marooyinka loogu talagalay jikada yaalaan.
Ani kabsaarka lee lasoo ordaa inaa ku qabto. Caajisley ahay, maka gaarin inaa ku qabsado maradiisa. Marka wuu iga gubanaye, waan walwalaaqay. Haddana waxaan rabaa inaan ku shubto bariiskeyga. Waxaa kaloo ogaatiin biyaha waa soo karkarsaday oo bariiska ku darsan lahaa, ku biyin lahaa. Marka biyahaaga waa inay diyaar ku ahaadaan. Bariiska ka ilaali inaa ku dartid biyo qaboob ah. Marka waxaad iska soo diyaarso, kadib lee bariis ku shub. Bariiska marka lagu shubo oo lagu shiilayo, walaahi wax ka macaan malahan. Biyo hadaa ka hormarsiisid bariiskaas qash buu noqonayaa. Haddana bariiskeyga saddexda qaando, saddexda galaasaha ku shubay. Walaahi caajis zaaid aa iga muuqdo iyo dulqaad. Hadaa fahmaysiin, taasaa wax weyn ah. Qoftan caajisleyda ah, channelka subscribe u saara, video kala kiciya. Fahanteen? Bariiska yaaba dhamaan laabo saa ugu shubay ugu shubay. Biyahaasna madaxa lagu dhaqanaa. Bariiska biyihiisa lama daadiyo, timuhu ku dhadheereynayaa. Marka ka faa'iideysta. Dadka timaha ka gurmaya xitaa wuu u fiican yahay. Hoos uu igaga dhegdhegay. Walaaq intaas si fiican ugu shiilmaayo, hoos uu igaga dhegdhegay. Maraq digaaga waa waxa ku necbahay, mar walba markaa ku daro wuu igu dhegdhegaa salka digsiga. Marka awal markaa biyo kor ugu dari jiray, hadda waa inaa markaa sameynayo inay tusaa, ma fahanteen? Bas maa necbahay maraq digaaga inuu hoos salka igaga dhegdhego. Marka hadda waa walaaqaya, kadib lee rabaa inaa biyaheyga ku darsado. Saa u walaaqaaba garan waa cariiri cariiri. Haddana waxaa u baahanahay inaa xoogaa yar ku daboolo. Marka xoogaa yar ku daboolay, hadda uu isoo karkaray, waxaa ku darsanaya biyihii karkarsanaa. Hadii bariiska waxaa la rabaa in biyaha hal wax yariis loo kor uga soo maro sidaas oo kale. Hadhow furfur ku noqonaa. Waxaa fiican markaa biyaha kaa bursado inaa ovenka gashatid. Walaalayaal, halaan ka badan ma hadli kariye, iska daawada bariis. Wax niila baro maba aane hadee soo badbada soo ma jeediin. Meeshaan hilibka ku karsanaya. Hilibka weli biyahaas waa biyuhu dhalay, biyo weli kuma taabanin. Biyihi weli ii kursanooyin. Waxaan ku darsanayaa kabsar caleenta iyo toonta shiidneed. Waa lagu carfinayaa hilibka. Royco xabaa ku darayaa. Marka waxaa rabaa inaan walaaqo isku shiilmado.
Markaana waxaa sameynaya biyaa ku daraya. Hilibka waxaa laga rabaa maraq rooti lagu cuni karo, ma fahanteen? Maahan hilib yar oo la shiilayo oo bariiska loogu talagalay, rootiga loogu talagalay. Kaaroodkana bariiskiyaa ka hilmaamay walaa, hooyo isoo xasuusisay inaa kow ku shiilay ahayd, meel ugu daboolnaa mana xasuusanin. Marka hadda kor ugu daraya bariiska. Maxaa sameynayaa marka koowaad laga rabo inaa ku shiilay, hadaa iloobay, hadaa ku daraa. Hooyo ma jeclo bariis kaaroot la'aan, kaaroodka bariiska wuu macayaa. Ani wax kaliya oo dhibsado waxaa waaye hoolhoolowgiisa leh, sidaas darteeda u dareenin. Marka wuu ii diyaarsanaa, alxamdulilah. Marka waa soo qaato, waa iskaga darsaday. Marka waan ku walaaqa xoogo. Bariiskana ma fiicno walwalaaqow, ma ku fiicno markuu karaayo, hadhow kaa budbudooba, budbuduu noqonaya. Hada way dhacday, waxaa sameeya malahan. Marka waa iskaga dhex walaaqaya. Soo dhameey walwalaaqowga, waa soo dabooshtay. Kadib ovenka gashtay, ma fahanteen? Hadeertan waxaa rabaa maraqii hilibka wuu kare, jileec uu noqday, barandhaa ku darsane. Waa sidaa hore nagu sheego, waa maraq oo lagu cunayo rooti. Labada dhinac ay kala saaran yihiin labadeeda digsi. Digsiga kale waxaa ku jiro gaxwo, kan hoosena waxaa ku jiro bariiska arkeysin ovenka geliyay. Waa sida adoo dhuxul kor ka saara camal, hadaa ovenka gelisid wax kuu noqonaa furfur. Halkan ansalaatadii kusoo diyaarsaday, kaarooda ku daraya hadeertaan. Xabada soo hartay, xabad xitaa lagama harin, waa lagu soo daray. Halkaana rootiga ku diyaarsan, bariiska uu soo karay, waa kana furfur uu soo noqday. Intana jibsiga saaran, maraqna wuu karay, basal iyo waxaa ku darsaday barbarooni. Marka afurkeena waa diyaar. Videogan noo share gareeya, channelka subscribe noo saara, hanaga.